Saan aldhaha aldhahay adduunka waxa ka nacbanahay in wejiga ah saasay noqotay. Qof haddoo soo baxa, qofka kalaa galaayo. Meeshaan kaliya maa, meelaha dhan saasay wada noqdeen, xataa maqaayadooyinka. Marka insha intaa fiirinayna, wax yar aa ka rabnaa, and then waa arkaynaa meelaha kalena. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Adna, channelkaa naga daawanaysin waa Adna Heena. Asxaabta, waxaa soo imaaday hoosta soo degay, waxaa imaaday balaankeena. Waxaa rabaa shoobabka dhan inaa fiiriyo, and then wallahi bilaahi cajiib, cabsi cabsi magaalada dhan. Goobtii shaqada waxay noqotay, yaa ku dhahay, goob wada laga wada cabsanayo laleeyahay hal qof ha galo dukaankii. Waxay noqotay inay hal qof oo galo, dadka kale ay wada sugaan. Ma ujeedin ee dadka kale ay wada sugaan. Meelihii saasay isku bedeshay, jabigii saasuu isku bedelay. Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax la sheegaayo male. Yaa Ilaahay waxaa ka barinaynaa in Ilaahay idinkiis oo meel oo macnaha naga najeeyo ama naga badbaadiyo, insha Allah. Inta muslim Ilaahay ka badbaadiyo, dal iyo dibad, nin walba meeshuu ku nool yahay Ilaahay caafimaadka ku siiyo, insha Allah. Walaahi waa wareer yaab waaye. Dukaamadii iyo meelihii ganacsiga oo saf ahaan jiray waxay noqotay in la kala cabsado. Ku dhahay xaggayga istaag ay noqotay. Waxaa ku dhahay maqaayadihii, maqaayadaha waxay noqotay in albaabadaha la isugu dhufto oo take away ahaan loo qaato oo guryaha loo qaato ay noqotay. Alxamdulilah, wax la sheegaayo male. Meelahan dhanaasii fiirinaynaa, insha Allah, ilaa dhinacaasaan ku fiirinaynaa. Marka wax la sheegaayo male, wallaahi bilaa waa la yaaban yahay. Saasay noqotay, qof haddoo soo baxa, qofka kalaa galaayo. Meeshaan kaliya maa, meelaha dhan saasay wada noqdeen, xataa maqaayadooyinka. Marka insha intaa fiirinayna, wax yar aa ka rabnaa, and then waa arkaynaa meelaha kalena. Asxaabe, meelahan sida loo buuxnaa jiray, yaa sida loo waa la kala roorsii walaahi ummadii dhan. Waxaa la dhahay inta qofkan kale kasoo degaayo waa sugaysaa. Adi afar afar qof, lama lama qof camala loo soo fasaxay, ma fahanteen? Wallaahi alxamdulilah, wax la sheegaayo male. Beledka dhana cabsida ka jirto, walaaca, walwalka, wallaahi waa yaabaysaa, wax la sameynayo male. Marka wallaahi waa kuwan saan waa hadda cidladan meeshii buuxnaa jirtay oo laysku cariiri jiray, saanay noqotay xaaladeeda, ujeediin. Okay, aniga iyo labadaas gabar kalea nala soo deeyay hadda. Bas waxaa soo adeeganaa laydhahay ee horka soo deg. Marka waxay ii darana qaadanaa, insha Allah. Horna waa laga xiraa bacdeen, ya horna waa laga xirooyaa. Wixii ii darana ka qaadanaa hoos, shoofkan hoosteena ku yaalaa. Marka maasha Allah, waxyaalahan oo dhan ujeedid, macnaha waxa aa qaadatidba waa macnaha nus dollar camal ay u dhigmataa. Wixii qaadatid nus dollar, kulli isku lacag waaye. Marka waxa waaye ilmaha, ma aragtay, waxyaalihii markaa jijibinayaan, waxyaalo oo muhiim ah oo aad ciyaal haddaa qabtid oo aad iyo aad muhiim kuu ahaa yaalo. Marka waxaa ugu gadgadaa, and then waa ka, insha Allah. Saan aldhaha aldhahay adduunka waxa ka nacbanahay in wejiga ah xigta ma jirto. Wallaahi bilaah, Ilaaha qabnaa. Maqaayadaneeti maqaayadda ugu weyn xaafadeenay ahaa jirta, si laysku bedel ma jeeda. Kuraasti dhan waa la xirxire dadkii, waxaa la take away only. Meel walba saasaa la dhahay, meel walba kulli.
Waxaa la dhahayaa 10 beri ama 9 beri way furnaanaysaa inta.
Haa. Burger King haddan imaane, isagana sidoo kale wuu xiran yahay. Only take away, take away lela qaadanaa dhahoya. Intaas saas usii maraynaa, meel walba way xiran tahay. Cidlo cidlo, meelaha sida loo buuxnaa jiray hadda cidlaa ka dhacday. Cidlo cidlo sii walaashaa.
Caanaad marina fitr. Magaalka dhan cidlo cidlaa ka dhacday. Marka waa lagu khasban yahay inaa maaska la xirto, inaa maaska aa xirto ku khasbanayo. Wallaahi, wallaahi waxaa ka nacbanaya ma jiro geedkaas wejiga lagu xirxiranaayo, laakiin wax la sameynaayo ma leh. Dadka dhan waa u xiran yahay. Soomaali haddaana cidaha Soomaali hadda iga hor imaaday ma u xirna. Soomaali haddaana anagaa baab mana shiraay, maba noo xirnaa karabo, iga waday dhaheen. Laakiin weli xaafadeena la ku jirnaa anaga. Dhinacaas kale, dukaankaas kale aadaynaa, waa soo fiirinaa haddana. Dukaamada dhan waxaa la iskugu dhuftay albaabadaha. Wallaahi cidla cidla ka dhacday. Makhaayaddan waaba la xirba.
Makhaayad ma waxa waaye meesha
Meelaha dhan dhinaca dhan waa xiran yahay, mujeedin meelihii dhan waa la xiray, waa la cabsanooyaa. Mee sandwichka ku cuni jirna waa xiran yahay.
Inta Maxaa waaye ku sheegaa meel alaab lay gadanaa ilma alaab lay gadanaa le waay, waa la xiri.
Oo caruurta. Meeshaas kale oo sandwichka waa xiran tahay. Dukaankii kale oo waa furan yahay moo 7-Elevenka camal ahaay.
Laakiin maxaa la xiri xataa ma ku sheegaa meesha tinta lagu samaysanayo xataa waa la xiri.
Waa la xiray.
Waa kaas.
Soomaali iyo Carab lay wareegus oo wejiga u xirneen aan ku dheh. Marka anaga baab mana shiraayo, waa ku khasbannahay laakiin aan wejiga xirano. Insha Allah haddana dukaankaas kala galeynaa. Dukaankaas wuu furan yahay 24 hours, waa asaa u baahannahay, asaa aada. Dukaanka Carabkaa joogaa hadda.
Sokor Xuseen dhamaystir.
Sokoraa dhamaystir.
Milo ice ka dhig.
Dukaankan Carabka wuxuu ku fiican yahay, maasha Allah, 24 hours waaye. Hilibka eriga waa kanaa, hilib eri wax walbo asaa uu ku fiican yahay. Marka intaa hadda hilib eriga ka gadanaynaa and then insha Allah guriga iska galaabinaynaa, because wallaahi qof socda maal argagaxa ku dilaa, waxaaba ku galay ninkaa miska aado maxaa kusoo bixi ya. Insha Allah waa kana hadda hilibkaana gadanaa, waan qanaynaa. Ugu dambeyntii guriga u soconaa hadda. Wixii rabna waa soo helnay, waxna waa soo waynay, waxna ma yaalo, eber eber meelaha dhan ya. Waxyaalaha muhiimka hor dukaanka Carabka wuxuu ku fiican yahay, maasha Allah, waxyaalo oo waxaa u baahan tahay dhan waa yaalaa, laakiin bariis bariiso jiniyo abadan. Gurigaa ku laabanaynaa, gurigeena ma dheer, meelahaan le waayo. Waxaa ku fiicannahay anaga dukaamadeena oo hoos way badan yihiin, saasaa ku ciimanaynaa. Laakiin meel go'doon ma degani oo haddii oo guriga lagu xirnaada la dhaho wax la waaynayo. Laakiin dukaan xaafadeedka maasha Allah way badan yihiin, waxna waa ka helaysaa. Ugu dambeyntii guriga aadaynaa, qadaa samaysanaynaa insha Allah, in la sheergareynaynaa qadadeena aan cunayno. Gurigan guriga lagu cunaa la dhahay heesaliila ya waa kaa nala socda asxaabta. Asxaabey, waa la imaaday, waa kana bariis karisaa lahaayaay, maasha Allah. Ujeediin bariisaa la karihooyaa. Markaa dabka soo dejiyin waa idiin tusaas oo kusoo baxay. Haddaa rabtiin waa idiin lasoo share gareynaa bariiskan iyo hilibkan laisku dhex kariyaa ayaa ku dhahay, maasha Allah, adoo iswareerinin tartiibkaaga ku dhahay, fahanteen? Waa kana bariiskiisaan oo quruxdaana kusoo baxay, saa ujeediin, maasha Allah. Caraftiisana anaa idinka dhadhamihaya ku dhahay. Insha Allah hadda shidniyaa u sameynaa, waxaa kaloo u sameynaa basal, baradho, bariis amuur camal loo sameynaa ku dhahay. No kaal iska arag, malaga sheekey karo. Zabiiba hadda ku shubaa, qurux oo sii naqanaa ya. Soo dhawaada, nala cuna. Waa kanaa qadada guriga lagu karsooya. Badanaa mararka qaar ma aragto waxaa la sameey jiray take away, take away. Ayaantaa ma jirto, ay inta lagu qadeeyaa la dhahay. Waa kanaa bariiskeena, maasha Allah.